Somaliland hore goonisaa ugu dhawaaqday, Puntland ay ka baxday, Jubbaland ay baxday. Madaxweynuhu fashilku garawsanaya ummaddii ha lasu keeno iyo maxaan ku rahdaa badbaadada ummadda iyo midnimada wadajirka iyo difaaca qaranka loo haystay. Markuu shuruuc miiska la soo fuulayna, sharci inuu keeno xaqba kuma laha madaxweyne, uma laha. Sharci waxaa keena oo yani fulinta markay sharci ka imaanaysaa xukuumadaa keenta.
Xukuumadda keento, waayahay.
Isla markaana wixii shuruuc ahna sida loo keenay waqti la keenay baarlamaanka meel ugu yaalay iyo meesha uu soo maray naftiga.
Laakiin golaha wasiirada ansixiyeen.
Hadday ansixiyeen golaha wasiirada, waxay ahayd golaha wasiirada xaq.
Xeerkan golaha wasiirada ansixiyeen, madaxweynaha codsi iyo inaa fasax aadan galin bes oo idinka codsaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Moxamed. Axmed, adiga iyo saaxiibada Somali Cable dhammaan waa idin salaamayaa iyo shacabka ina daawan doono insha Allahu tacaala. Intaa kadib, warqadda aan soo saarnay waxay aheeday guddiga joogtada horta wuxuu ka kooban yahay 15 guddoomiye guddi oo baarlamaanka 275-ta xildhibaan ayaa waxaa loo qeybiyey 15 guddi oo guddi kastaba howlaha qaranku uu haya baarlamaanku si gaar loogu xilsaaray. Guddi kastana wuxuu leeyahay guddoomiye guddi. Guddiga joogtada oo 15-ka xubnood ah waxaa marka guddiga joogtada ku weheliya saddexda guddoomiye, guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad, iyo saddexda habdhowre, habdhowraha iyo ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Guddigaas ayaa siduu dhigaya xerosaadka golaha uu ku shaqeeya golaha shacabka, qodobkiisa 36aad xarfaha farqada saddexaad xarfaha a iyo ba ay dhigayaan. Guddiga ayaa guddiga joogtada u xil saaran dejinta qorshayaasha iyo ajandayaasha baarlamaanka. Guddiga joogtada meel ay ka soo martay maysan jirin isbeddelka lagu sameeyey kala fadhigii baarlamaanka oo ku ekaa 6da bisha November ku ekaa. Sidoo kale qodobka ama dee golo sidiisaba ummad markay meel isugu timaado howl haysaa, shuruucay ku shaqaysaa. Xeeroosaadka golaha shacabka ayaa sidoo kale wuxuu dhigayay shuruuc goormee golaha baarlamaanka loo soo gudbin karaa oo xukuumaddu ay soo gudbin kartaa. Qodobka 82aad ee xeeroosaad golaha shacabka ah ayaa isna wuxuu dhigayaa in labada bilood ugu horeysa afarta bilood ee kala fadhi kasta in wax alla wixii shuruuca baarlamaanka la horkeeno, labadaa bil hadday dhammaatana aan sharci la qaban karin. Waxaan ogsoonnahay marka labadii bisha November madaxweynuhu inuu baarlamaanka hor yimid, yiri bil ha lagagu daro, hana lagaga shaqeeya shuruuc ay ka mid tahay lagu sheegay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo guddi kaloo dastuurka si kale u dhisay oo xuduudaha la yidhaahdo. Wax un la isku qasaya oo aan wixii saldhigga u ahay dastuurka ahay oo in waxaan lagu beesgaray ahay wada khilaafsan ayuu madaxweynaha meesha la yimid, oo ay ka sii mid tahay qodobo wuxuu codsanayaa xeerar ayaa inooga yaalay hadday tahay golaha shacabka iyo aqalka saraba. Sistamka dowliga ah annaga iyo dunida dhanba waxay tilmaamayaan hadday dan qaran soo gasho qodob jiray jibintiisu habraac gaar oo loo maruu leeyahay. Guddiga joogtada inuu soo maro, codsiga madaxweynuhu ku salaysan yahay la ogaado in shuruucdeennii aan degsanay oon ku shaqaynin qodobo ka hor imaanaya uu jiro, kadib qodobkaasi la laalo amaba meesha laga saaro ama dib u habeyn ama dib u eegis lagu sameeyo, firqooyin cusub lagu daro. Wixii oo dhan aan la samaynin ayuu madaxweynuhu si bareera qodobada halay jibi uu yiri. Guddoonkii ayagoon guddiga joogtada waxaa soo marsiinin ayaa ayaguna ku raaceen. Annagoo taagtaagan oo dhahayna guddoon ama guddoomiye baarlamaanku shuruucu ku shaqeeya, shuruucda ha la ilaaliyo oo bal ha la dhegeysta xildhibaanada aragtidooda, dood ha laga furo codsiga madaxweynuhu, ayaa la yidhi ansax waa intaasaa cod intaasaa diiday, iyadoo aysan jirin waxbana ka jirta iyada. Runtii muddo ayaan tala joogta awoodnay oo aan laheynay war dalkan dowdhiskiisu waxaa weeyaan meel fogaa laga keenay, maalinba jiraan jir ayaa la fuulayay. Waxa looga soo gudbayana waxay aheeday wadajirka iyo maxaan ku rahdaye isu dhibrinta iyo kii tabasho togan qabana si dhaba loola fariisto, qofkii kale ee dangaara lena marka ummadda o dhan loo bandhigo, laakiin la tusahay wixii uu sheegayay ama uu taagay. Marka waxaan ka hadalna marka waxay aheeday kow, codsiga madaxweynaha wuxuu ku salaysnaa oo sharciyad aan salka ku hayn. Xataa naftigeeda shuruuc baarlamaanku waxaa horkeena xukuumad ama guddoon ama xubin baarlamaan ka tirsan ama xubno 10 xubnood oo baarlamaan ka tirsan ama yacni waxaa shuruuc baarlamaanka u soo gudbin karaa dastuurkeenna iyo waxay ku cadda xeerarka golayaasha ay ku shaqeeyaan ay ku caddahay. Madaxweynuhu meel uu xeer baarlamaanka kaga codsan kara xataa ma jirto. Waxaas markaan dul istaagnoo fiirinay, markaan dib u dhuganay afartii cutub ee lagu sheegay in wax laga bedelay oo Soomaalidu inta badan ay ku kala qaybsantay.
Oo afartaas cutub naftigooda dastuurkii kumeelgaarka ee ummadda heshiiska ku ahayd uu geliyey khalalaase iyo crisis uu dhex geliyey, oo maanta qodobada qaarkood ay iska hor imaanayaan oo mid la qaata aan la aqoon, oy tusaale cad kugu filan tahay guddiga xuduudaha qaran waxaa weeyaan guddi madax bannaan oo si gaar oo dastuurku meelgaar ku dhisayo waayo. Guddiga doorashooyinkana guddi kaloo madax bannaan si gaar oo dastuur ku dhisayo waayo. Labadii guddi aa lasu keenay, dastuurkiina sidii ugu yaalan weli lama bedelin. Marka waxaan ka wadaa, marka iyadoo dastuurkii afartii cutub crisis dalka lagu geliyey oo dowlad goboleedyada ay Puntland ka mid tahay ay ku baxeen markay yidhahdeen waxaan qayb kama ahaan karno, sida wax loo wadana sax ma ahan. Markaan fiirinay codsiyadii waxay ku salaysnaa, waxaan guddigii joogtada oo qorshihiisa iyo howlihiisa ajandaynta qorshayaasha baarlamaanka ay ahaayeen aan lasoo marsiin. Markaan aragnay cawaaqib xumada ka dhalanayso Jubbaland hadda ay banaanka ka taaganto ka baxday, waxaan ummadda u sheegnay, usoo bandhignay, nalana dhaafi weyday in guddi joogto ahaan aan waxaan raad ku lahayn, sharciyadna aysan ku salaysnayn. Warqad saas ay ahayd.
Waa mahadsantahay. Dabcan warqadda warbaahinta lasoo dhig waa akrinay, waa 10kii guddoomiye guddi ku saxiixnaha ka mid ahayd. Warqadda intaana gelin, waxaa sheegtay madaxweynaha sharci dastuuri soo maaha, madaxweynaha soo dastuurkii ilaaliyaha soo ma aha, soo xaq uma laha inuu meel fagaara cashadii idiin sameeyey idinkaga codsaday in hal mar aa siisaan inuu idinla kulmo, kadibna in bil oo waqtigiina fasaxa aa siisaan? Soo arrin dastuuri ma aha oo idinka codsaday?
Cashada xildhibaano ma aysan tegin, anna ma tegin. Xildhibaanada tegina dee 40 taa ma aysan dhamayn, 330 xildhibaan. Sawirro diba loogu laaban karaa. Hor 30 xildhibaan ma aysan tegin. Waxa tegay xildhibaano wasiirahay ahaayeen iyo dhowr qof oo kale. Waana ka xumahay runtii, sababtoo ay tahay madaxweynuhu talada qaranka waa lala leeyahay. Anigu aan is-eed wax la yirahda madaxweyne caan uu ku baxay ummadda oo dhan, saqiir iyo kabiir, siyaasi iyo shacab bay og yihiin. Ani aan is-eedo, anna aan is-eedan daloo dhan, aniga aan is-eedo, talada aniga hala ii daayo, aniga aan is-eedo dee war caan ah.
Isagii soo looma dooran inaa u codeysaa laga yaabaa.
Feere, waxaa loo door talada kelis ma laha. Dalku waa federaal, talada iyo awoodda iyo shaqaduna way qaybsan tahay. Madaxweynuhu dastuurka waxa weeyaan qodobka 90aad ayaa waajibaadkiisa uu ku qoran yahay. Waxa uu daldalayo uu sheegaya meel waajibaadkiisa hal far oo ka mid ay kaga jirta horta ma jirto. Madaxweynuhu markaasoo taladii dalka meel ku xirtay oo wax kastoo loo soo gudbiyey la gaarsiin waayey, horta casho inuu dad isugu yeera kaa cashay u yidhaahda horta waxa weye naftigeedaan u arkayay aniga liitnaan iyo gaf inay tahay. Intaa kadib madaxweynuhu baarlamaanku waa isugu yeeri karaa, wuxuu isugu yeeri karaa una jeedin karaahay waxa weeyaan kulamada caadiga waa inay arrin qaran oo dhibaato weyn ay ka timid oo talo qaran u baahan uu keeno. Waa wax shuruuc la xiriira xukuumadaa soo gudbiso. Markay dowlad iyo fulin ay ka imaanayso, shuruuc xukuumadaa keento, shaqadiisa ma ahayn. Hadduu codsi hataa lala yimaadayo oo muhiimad gaar ay u arkeen, xukuumadda la in la soo gudbiyo. Shuruucdana sidaan kuu sheegay, waqtiga golo loo soo gudbinayo ama baarlamaan loo soo gudbinayahay, wixii aan ku shaqaynayna hore aan u degsanay way waqtigeysay.
Laakiin asaga khudbuu idin jeediyey, guddoonka golaha shacabka gacantaag ku ansixiyey, waa joogteen, asaga codsiga soo gudbiyey.
Madaxweynuhu khudbadu waxay ku socotay lama ogeyn. Markii la ogaaday shuruuca lagaga shaqeeyo oo aniga danaheeda gaarka iyo rabitaankeyga ku salaysan, oo uu ku sheegay madal wadatashi qaran rabitaan iyo go'aano ka soo baxay halla ii sharciyey ah, madasha naftigeeda jabnayd. Yani golaha wadatashiga qaran ayaa waxay ku dhisan yihiin hanaan wadar ogol ah inay go'aanada ku gaaraan, hanaan wadar ogol ah inay go'aanada ku gaaraan. Ayadoo Puntland ay hore ugu baxday markii dastuurka lala cararayo, rabitaanka madaxweynaha loogu salaynayo oo masaajidka uu ka dhex sheegayo saasaa laygu coday, saasaa laygu shaqeey, saas u lahaa. Markii Puntland wixii socday aragtay bannaanka ka istaagtay kadib, haddana shuruucdan qaldan oo aan la jaan qaadi karin dastuurka iyo maxaan ku rahda marxaladaha maanta dalka uu maraya ay Puntland Jubbaland haddana ka baxday, in iyadoo ay qabyo ay ku yihiin golihii wadatashiga qaran oo qeyb ay ka maqan tahay weliba dee Soomaali federaalkeedu waa
Soo maa markaasoo idinka codsaday soo idinma imaan karo, soo dastuuri ma aha?
Waan hor imaan karaa, waxaan kuu sheegayaa wuxuu watay.
Adaaba sheegay Puntland iyo Jubbaland ka maqan oo reero qaar ah.
Arrimo difaac qaran.
Markaas inuu imaado oo garab soo
Waxaa la islahayn kuu sheegaya madaxweynuhu xaqiiqduu ka daba tegay. Aniga shakhsiyan waxaa isla xaqiiqduu ka daba tegay, maadaama dalka federaal uu ahaa, Somaliland hore goonisaa ugu dhawaaqday, Puntland ay ka baxday, Jubbaland ay baxday. Madaxweynuhu fashilkuu garawsanayaayo ummaddii ha lasu keeno iyo maxaan ku rahdaa badbaadada ummadda iyo midnimada wadajirka iyo difaaca qaranka loo haystay. Markuu shuruuc miiska la soo fuulayna, sharci inuu keeno xaqba kuma laha madaxweyne, uma laha. Sharci waxaa keena oo yani fulinta markay sharci ka imaanaysaa xukuumadaa keenta.
Xukuumadda keento, waayahay.
Isla markaana wixii shuruuc ahna sida loo keenay waqti la keenay baarlamaanka meel ugu yaalay iyo meesha uu soo maray naftiga hadday ansixiyaan golaha wasiirada, waxay ahayd golaha wasiirada xaq
Laakiin, Madaxweynaha codsi iyo inaa fasaxa aadan galin bes oo idinka codsaday.
Shuruucdan ku shaqeynaa foodo meesha maahan, baarlamaan waaye, shuruucan ku shaqeynaaye.
Shuruucdan ku shaqaynaahay golaha xukuumadda keenayso, waxayna keenayaan labada bilood.
Wasiirka u xil saaraa soo maaha, wasiirka arrimaha gudaha?
Nacam.
Isaga soo kama aqrinay shalay baarlamaanka? Madaxweynaha keliya wuxuu idinka codsaday soo maaha?
Waxaan ku yidhi laba arrimood asaldhig u ah codsiga madaxweynuhu. Horta markay shuruuc noqotahay, sharciga waa ka baxsanayd. Markuu codsigiisa sharci ahaa, sharciyadaas laga meelmariyo u ahaa, shuruucday ka baxsanayd. Sabahan kuu sheegana waxa weeyaan, shuruuc markii baarlamaanka la keenayo, number one, jihada keenaysa xukuumadda waa number one.
Xukuumadda ama xildhibaano oo soo qoray ilaa iyo 10 soo Waa tahay.
ama sharci cusub markuu yahay waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, xukuumadda sharci baarlamaanka waxay usoo gudbin kartaa labada bilood ugu horeysa. Ayaduna waa shuruuc qodobo nooga yaalo la jibiyey ka mid ahayd. Intaas horta waxa weeyaan ay ku salaysnayd inay sharci darro ahayd oo meelna ay ku salayn. Waxaa intaa kasii dheer oo yaab iyo makaag noqday qodobka yacni 36aad farqadiisa saddexaad xarfaha a iyo ba ee xeer hoosaadkeenna ayaa dhigaya guddiga joogtada inuu ajandeeyo qorshayaasha baarlamaanka uu ku shaqaynayo. Inta aan sheegnay wax guddi joogto ka warhaya ama lasoo marsi maysan jirin.
Laakiin xaalad degdeg haday jirtana, sida adiga baa sheegtay.
Xaalad degdeg maxaa jirin kara dee? Fiiri, xaalad degdeg ah wax ka muhiimsan maanta miyaa jirta? Wadajirka iyo ummaddan iyo qalalaasaha siyaasadda ee jira in la xalliyo wax ka muhiimsan miyaa jira?
Waay, warqadda
Wax dab ku sii shidayo, basiin ku sii shubayo, in sharci haddana loo sii jibiyahay waxay ka dhigan tahay, waxaan aaminsanahay dad dalkan burburinayo oo qandaraasyo kala soo qaatay ama dhaqan hogaamiye kooxeed oo sharcigan ku salaysan in dalku hogaamiye rabo inay yihiin.
Waay, xildhibaan Waaya, warqadda waxaa ku qornaa in sidoo kale aadan saxna ahayn ama sharci dastuuri uusan ahayn guddiga la dhisay labada aqal ka kooban, gudoomiye Mahdi Guuleed gudoomiye loogu dhigay oo Cabdi Qowdhan loogu dhigay gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha Iftiin Baasto, iyaga naftirkooda oo ka shaqeynaya labada guddi inaysan sax ahayn. Ma waxaa la wadiyaa diidantihin mise guddigaasaa diidantihin?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan diidanahay wuxuu horta sideedaba Soomaalida waxay tidhaahdaa hal booli ninka xalaala ma dhasho.
Waa garta.
Codsiga madaxweynuhu wuxuu ku wajahnaa shuruuc ay ahayd, waa qaldanaa. Xilligan shuruuc laga shaqeyna khalad ay ahayd, jihada keentana sax maysan ahayn marka hore. Isla markaan ajandayaasha ajanda golayaashii loogu talagalay inay soo dejiyaan soo maray maysan ahayn. Waxaasoo dhan marka laga soo taga, marka baarlamaanku 15-ka gudoomiye guddi ama 15-ka guddi uu leeyahay oo aan kuu sheegay, guddi waxaa jira guddiga arrimaha gudaha, guddiga amniga iyo arrimaha gudaha maamulada gobolada la yihahdaa jira. Sharciyadan asigaa ka shaqayn jiray. Sharcigan hadda la sheegaya baarlamaankii sagaalaada ka shaqeeyey, madaxweynahan teramkiisa hore u saxiixay, guddigaasaana ka soo shaqeeyey, saxiiis inuu ka muuqdaa weli ku yaallaa. Xataa haddii ay ahaanaysa in laga shaqeeyo, baarlamaanku golo kastaba gaar oo shaqooyinka noocaana shuruucda u leeyahay. Golaha shacabka markay joogto, guddigii ku shaqada lahaa inuu ka shaqeeya ahayd. Markuu ka dhammaado, haddana guddigii kale ku shaqada aqal sare u gudbay ahayd. Waxa markaa yacni laba baarlamaan inay ka wada shaqeeyaan hal sharci loogu talagalay waa wax corrupted ah oo loogu talagalay maalin mucayana oo ku day wax la yidhaahda ah, waktigana aan soo koobto. Dadkuna hadday golayaashu ay ii kala qaybsamaan oo sharciga saxda la marana, maxaa wax sharci ku soconaya waxaan maadaama sharci darro tahay ma dhammaystirmayaan mana soconayaan, sharci darro aan ku meel mariya wax ku dhisan waa.
Guddigaas marka sharci maa leedahay?
Guddiga sharci maaha, sharcina kuma salaysna.
Sababna?
Waa kuu sheegay, waxa laga shaqeynaya sharciga doorashooyinka waa sharciga ka horreeyay dhigiisa.
Guddiga xeeroosaadkii, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iskale.
Yani sharcigii hore ee lagu dhisay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo sharcigii lagu dhisay axsaabta, guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamulada dowlad goboleedka kasoo shaqeeyay oo baarlamaanka golaha shacabka waxay ahayd haddana ayaga in loo daayo oo sida caada sida shuruucda kaleba normalka oo baarlamaanka golaha shacabka u maro, markuu ka dhammaadana aqalkaas sare saas oo kale hadda guddiga ku shaqada lahay uu ka soo shaqeeyo, aqrinta koowaad, aqrinta labaad, aqrinta saddexaad u maro, sidaasaa sharciyan ay ahayd. Laakiin in guddi loo saaro markay sharcigaas ayaga ka soo dhammaado, hanaankee waxaan loo fulinaya markaa baarlamaanka labadiisa gole guddi u saartaan hadday rabaan ama talaha ka soo bixiyaan. Laakiin inay sharci curiyaan, sharci aan baarlamaanku maxaan ku rahdaa hor yaala loo dhiibo guddi isku dhaf kale loo sii saaraay, khayr qaanuuni waaye sharciga.
Oo iyadoo guddigii joogtada ay joogaan.
Guddigii ku shaqada lahaa oo arrimahan shaqadiisa ay soo joogo, wax sharciyad uu leeyahay sharcigaas ma jirto. Ama guddiga uu
Waa tahay. Si kastaba guddigii waa kulmay shalay baarlamaankii, cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen ajandahaasi. Wax diiday lama arkeynin. Gudoomiye Sacdiya ayaa wax taagnaayeen. Sidee shalay wax u dhaceen marka baarlamaanka, sidee wax shalay ugu dhaceen?
Niyo horta runtii hal arrin kuu sheegaa, meelna ku ummaddan ha maqasho. Raanboodkan hadda ay ku jiraan, yani Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wareegga sarka ay ku jiraan, waxa ayaan daraa ah mararka qaarkood aan la yaabnaa.
Yani wareegga
Wuxuu shalay usoo joogay, daraad usoo joogo, shalay usoo joogay oo shalay asiga ka qaylinayay, isla ayadii oon waxba laga bedelin inuu maanta asiga marayo.
Maxay tahay?
Hal waxay tahay sharci iyo doorasho Iyo hanaan iyo dastuur iyo sharci layska indhatiro iyo kooram la'aan lagu shaqeeyo iyo ii sameeya anaa watay ajandahan la yidhaahdo oo baarlamaan lagu agmeeraysto, iyadoo siyaasaddii heshiis waxaan aan looga ahayn halkii ay kusoo dhammaan jirtay, iyadoo inay ku dhammaanaysu og yahay, inuu maanta isna waqti isaga qaado, annagana waqti nooga qaado, ummadduna uu ku lugooyahay. Horta waa nasiib darro weyn, waana hubaa halkii inay kusoo dhammaan doonto, shaki igama jira xataa. Intaa kadib Intaa kadib marka shalay waxaa dhacay qodobka 86aad ee dastuurka meelgaarka farqadiisa ah waxay sheegaysaa, ama qodobkaas wuxuu sheegayaa durad sharci markii sharci la duraayo.
Soo galna shalay.
Shalay waxaa la sheegay habraacii labada gol ay ku wada shaqaynayeen in meel hab la sameeyo. Ma dastuura laga shaqaynaya? Waxa laga shaqaynaya shuruuc waa soo maha? Asal waa xaarayna ahayd labada gole inay ku kala shaqeeyaan. Haddaa shuruucda loo soo jibiyey shaqada iyo kala fadhiga in la furo sharci ka shaqeyn xataa naftigeedu waxay ahayd golaha shacabka gaar in ugu shaqeyn kala gaar ugu shaqorta ahayd. Waa qodob oo dastuurka iyo waxay ka hor imaansan tahay U gudba sharcigaas ay ahayd.
gudba aqalka sare.
Intaa waxaa sii dheer haddana isla habraaca naftigiisa shalay inuu sharci ahaan aan kuu sheegayaa. Shalay 11 senatar oo Puntland laga soo doorta shirka waa ka maqnaayeen, ayagoo dursan hanaanka iyo sida wax loo wado, ayagoo dursan. Qodobka 86aadna wuxuu tilmaamayaa sharci waxaa duri kara aqlabiyad aqalka sare, maxaan ku rahday, ama dowlad goboleed uu ka maqan sharciga waa duran yahay. Xeerka hor sharci ay meelmariyeen gebi ahaanba horta maadaama sana aqal dhan oo state dhan matale uu ka maqnaa, sidaasuu ku duran yahay. Waa arrin. Arrinka labaad waxaa waaye, Soomaaliya niyo waan ogsoonahay way burburtay, dagaal sokeeyaa ka dhacay, nidaamka federaalka la qaatay. Nidaamka federaalkana dowlad goboleedyo isu tegay waaye uu ka kooban yahay. Dowlad goboleed naftigeeda hanaan qabiil ayay u dhisan yihiin. Waxaan ogsoonnay Puntland ayaa qaabdarrada iyo sharci kutumashada iyo awood marooqsiga iyo rabitaanka gurxan indhala-aanta ah intay la yaabtay bannaanka ka istaagtay wixii. Jubbaland ayaa markii ugu dambeysa shuruucdan la soo dul istaagay markii la yaabtay idan bannaanka ka istaagtay. Laba dowlad goboleed oo laba qabiil ku kala matalaya federaalkii ayay ahayd. Waxaa yaab haddana noqotay oo dee arrinka sii hurisay.
Xildhibaanadoodii, wasiiradooda
Waa kuu soo wadaa.
Baarlamaanka xildhibaan ama ogi maamul goboleed maahan.
Jubbaland 11 xildhibaan oo labada golaha laga soo doortaa Jubbaland, 30, Jubbaland 51 xildhibaan oo laga soo doortaa. 51doodii 36 xildhibaana shalay shir.
35.
30 iyo Ya.
ku qornaa. 35 ku qornaa, ku qornaa wadanka.
35 xildhibaan kaba dhig. 35 xildhibaan ayaa shalay shir jiraayad qabatay oo hadashay, soona saartay warmurtiyeed khaladaad ka jira iyo wax lala cararayo iyo sharci inaysan ku salaysnayn iyo dee naftigooda wadatashi meesha ugu tageen in waxa dhacay shalay oo habraaci la sheegayay iyo khayr qanash ay ka hadleen. 35 xildhibaan markii laga soo tago, taqriiban ilaa iyo 10 wasiir ama 10 xildhibaan ku dhawaad wasiirro waa xillay hayaan oo reer Jubbaland ah. 35 warkan ay soo saareen. Maxaa haray marka?
Oo ma Jubbaland mise guud ah?
Jubbaland horta ka hadlaya tusaale ahaan, aqlabiyadii Jubbaland xildhibaanada ku matalayay labada gole Way diideen.
Dabcan way diideen. Qabteen, waa aragnay.
Way diideen. Aqlabiyaddii waa ka badan weliba.
35 baa aqlabiyadda ah.
Aqlabiyadda soo maaha? Waxa la hayay waana inta badan aqlabiyadood waa diideen. Waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland waxaa laga soo doortaa iyagona 48 xildhibaan, 26 xildhibaan ayagana murtida soo saaray.
War murtiyeedku.
Aqlabiyadii ayagana way diideen. 48da xildhibaan oo laga soo doorto Puntland laga soo doortaay, sagaal waa wasiiro, ha, sagaal waa wasiiro, labana waa guddoomiye ku-xigeenno. 11 xildhibaan xillay hayaan. 26na waxay soo saareen, maxaan ku rahdaye, waxay soo saareen waxaas diidmay soo saareen. Aqlabiyadii Puntlandna sidaasay ku diideen, ayagoo maamul ahaan isteedadaas marka hore ay bannaanka ka joogeen.
Xildhibaanadoodana.
Waxaan kuu soo wadaa marka, waxaa intaas sii dheer, dunida waxaa mabaadii ka ah dastuur marka laga shaqaynayo. Dastuur ujeedkiisu inuu ummad isku hayo, ummad inuu isku hayo, uu isku ilaaliyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo hanaankooda iyo maamulkooda iyo inuu isku hayo.
Arrinta dastuurka oo tegayna baarlamaanka rabaa laakiin.
Waa kuu soo wadaaya. Waxaa sidaa la mid ah dunida mabaadi'deeduna ka ah hanaanka doorashooyinka lagu galaayo dhan, jihooyinka ay khuseeyaan. Marka dal noocan oo kale dalka uu yahay oo dhibaatooyin uu ka soo kabanayo oo dagaalo sokeeye horey ugu soo dhaceen, welina is-aamin iyo hay'ado dowla lagu kalsoonaan karo cadaaladooda iyo garsoorkooda lagu kalsoon karo aysan jirin, waxaa waajiba wax walba iyo hanaanka doorashada iyo jihada qabanaysaba heshiis in lagu yahay. Haddaa lagu noqon waayana, Ay ku soo dhammaataa marar kale oo talada nala leeyahay siday soo dhici jirto o dhan.
Waa gartay. Aan usoo noqonay baarlamaanka.
Haya.
Columka shalay dadka gacanta taagaya, ma waxaa leedahay ma dhamaystir? Meequu ku furmaa horta baarlamaanka columkiisa? Adaa guddiga ka
Waa la kala tiriyaa. Kooramkii shaloo kale wuxuu ku furmaa golaha shacabkana gaara loo tiriyaa, oo waxaa laga rabaa 50% lagu daray hal, oo ah 139 xildhibaan oo golaha shacab ah. Dhanka kalena sidoo kaleeta laga rabaa waa inay 28 xildhibaan iyaguna ay fadhiyaan oo aqalka sare ah. Aqalka sare 11 xildhibaan oo Puntland ah oo state dhan ah ayaa horta banaanka joogay. Sharci ahaanta aqalka sare shirka inuu gala shalay
148 aa la rabaa mise 150?
Sharci horta aqalka sare inay shirka ka qayb noqdaan jiriime iyo sharci kutumashay ka ahayd.
Waa sheegtay. Marka shalay si kastaba columka shalay wuxuu ku furmaya 150.
Aqalka sarena ma dhamayn kooramka laga rabay, oo maxaan ku rahdaa meesha inay ku fariistaan laga rabay. Golaha shacabkana ma dhamayn.
Marka wixii shalay dhacay ansax maaha.
Sharci darray ahayd.
Waa
Asal ahaanta wax laga shaqeynaya naftigooda aan sharci ahaynba labada gole inay shuruuc
Wasiirro baarlamaanka ka hadlay, haddii aan soo qaato wasiirka beeraha.
Labada gole shuruuc in ay ka wada shaqeeyaan ayaa asalba dastuurka iyo xeerarka golayaasha u degsan khilaafsanayd. Isla haddana iyadii haddana qurxin waayeen oo haddana ay kooramkoodii oo dee labadii gole mid walba inuu dhan yahay, dowlad goboleedyadana ka wada muuqdaan, ay wada joogaan, xaqiijin waayeen. Waa mahadsantahay.
Marka wixii shalay la ansixiyey waxaa leedahay sharci ma ahan maadaama guddiga waaya xildhibaanaha hadle iyo ha waaya meesha u dambeynaysa. Mar kale noogu celi, maxaa dhahday? Intee u dambeynaa markaas waxaas la ansixiyey?
Halkii kusoo dhamaan wax shar kastoo sharci darro ah oo rabitaan shakhsi lagu saleeyey, halkii ku dhamaan jiray kusoo dhamaan doonaa.
Waayahay, wasiire oo ka hadleen waxay sheegeen in aan wax diidmaa la sameynin. Dhowr koox xildhibaan oo qaswadayaal ay ku tilmaameen, sida wasiirka beeraha oo maareeyo kale oo hadlay. Wuxuu dhahay qaswadayaal oo baarlamaanka oo dowladda shisheeye u shaqeeya ayaa qasaay. Marka baarlamaanka diidantii ma la dhihi karaa? Eedaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Niya horta naga qaswadayaal dadka ah waa la yaqaanaa. Dadku baarlamaanka soo galay dhowr nooc waa. Dad aragti siyaasadeed oo dalkan in lagu badbaadiyey ay tahay iyo dumuuc siyaasadeed ay leeyihiin u soo galeen. Dadna inay noolaadaan kana shaqaystaan dadkaanay u yimaadeen ay u soo galeen xildhibaanadu. Kuwana iyagoo qabaar moog ah codkiisaan hubaa darteeda meesha loo keenay. Waxaad gara soo maa lanaga markaa waxaan ka mid nahay dadka aragti dalkan in la badbaadiyo usoo galay. Waxaana daliil cad u ah sideeda, waxaa daliil cad u ah annagu waxaan taagannahay Madaxweyne Xasan wax alla wuxuu rabo wadar ogol iyo wixii lagu wadi jiray dalkan oda Soomaaliya inuu yahay loo haystay dariiqeeda ha ku soo noqdo oo Puntland iyo Jubbaland ha keeno. Waxaan uu la cararayana meeshay kusoo dhammaanaysa raadkeeda wuu yaqaanaa. Wuxuu shalay dhahaay annaga ma dhihi karnaba, wuxuu shalay lahaaya hor yaalle, dariiqeeda ha kusoo laabto. Hadduu kusoo
Eedeynta maxaa ugu jawaabaysaa inaad dowladda shisheeye u shaqeynaysaa?
Doonaa waaba kuu sheegay xildhibaanada horta noocaas waaye. Annaga waxaan ugu jirna meeshaan khaladaadka jira maanta waxaa aragti cad oo qof kasta u wada jeeda ah midnimadii iyo wadajirkii dalkan si u kala dhintaalanta iyo buuqa iyo khalaasaha siyaasadeed maanta ummadda ka dhex jirana qof kasta way aragtaa. Oo federaalkii ku dhisnaa hanaankii aan soo sheegnay, go'aanadana ku gaaraya golihiisii wadatashiga qaran ay ku gaarayeen, wadar ogol ku gaarayeen, inay maanta laba dowlad gole banaanka joogaan, sida la filayana kuwo kale ay banaanka sii tegi doonaan. Annaga marka waxaan taagannahay, war horta waxaan inta qodob oo sharci oo aan sheegnay dib ha loo dhigto oo la jubinayo horta yaan la jubin, ha la joojiyo. Hanaanka aan degsanay, dastuur iyo xeerarka golayaasha ay ku shaqeeyaan ha la soo maro. Waxaana wadajira loo baahan yahay, waxaan ummadda sii kala geynayo ha la daayo oo ummaddii ha lasu keeno, ha laisu doono. Waxaa fahamta soo maaha? Dad markaa shalina yacni meeshaan aragti gaar ah iyo inay ka shaqaystaan ummaddan culays aysan ku haynin, dhibaato aysan ku haynin, inay maanta maxaan ku rahdaa xil la siiyo oo weliba lagu aamusiyey ay dadku ku jaaifeeyaan, waxaa weyan waa ayaan darre aad u weyn. Maalinkeedana lagula xisaabtami doonaa. Waa arrin. Arrinka labaad wuxuu yahay, annaga dalkan iyo dadkan taarikh qof walba leeyahay weligeed maxaan ku rahdaye dhibaato iyo dad kale iyo maxaan ku rahdaye kamaana shaqayn. Difaaciisa intaan qaangaarnay ayaanu ku jirnay, Ilahay idinkiina waa kusii jiri doonaa. Laakiin maanta waxaan ogsoonahay Ethiopia iyo maxaan ku rahday proxy warka maanta, yani dalkii iyo waxyaabaha taagan iyo siyaasad xumada arrimaha dibadda naftigeeda ka taagan oo iyo danaynta la danaynaya mowqican istaraatiijiga Soomaaliya ay ku taalla maanta iyo hajuumaadka ama threatska localka gudaha iyo dibadda leh ee na wajahan ee dul hoganaya, dhammaan qof kastoo garashi aqli leh oo Alla ka cabsi u fakaraya oo dalkan u naxaya, waxa loo gudbi karaa midnimo iyo wadajir waayo.
Qof diidanna ma jirto. Qofka diidan waxa uu ku diiday oo loo bandhigay oo lagala hadlaa bannaanka la keen, ummadda la wada tusaya. Annaga diyaar una gacmaha qaban.